Eedhaday kolley muslimiin baa tihiin, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan iyo ciido kaloo badan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dee asxaabtaadana waan salaamayaa.
Horta magaalada Jigjiga waa markii kugu horreysay aad magaalada ka cududba?
Maya, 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 ma weligeed ba halkan baa ku ciidi.
Meel loo mada dhaaf.
Meel loomaanan dhaaf. Ciid walba halkan bay igu soo eegta, waana maasha Allah weyn waana.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina
Horta garoonka waa markii ugu horreysay ee lay golaado inaan galo. Adiga horta garoonka mar ma lagu ogolaa inaad duubtida ciidaa?
Ani maanta igu horreyso.
Maanta kugu horreysaba?
Maanta igu horreysa.
Bismillah, adi maanta kugu horreysa, laakiin ani in badan oo ciid mubaarak duubay kowdhe. Garoonkan maanta ayaa la ii ogolaaday, saaxiibayaal. De maanta sab iyo wax mara raadina, saaxib.
Maanta sabtaynu soo urinanaa aad iyo aad.
Jinac muxuu dhahay? Jinac baa la gelinaya, meel baa lagu talagalay. Meeshu maxaa sameynaa?
Waxaa yidhi jinac baa la aasaa, jinacaas meesha uu cararay degada saari.
Ayaa sabka soo raadin lahaa.
Ayaa sab laga soo raadinaya, halkaasaynu u dhaqaaqaynaa maanta.
Kan arrin waxaa dhacday, saaxiibayaal, ninaa saaxiibanaha wuxuu dhahay jinac intaad aastaan dhinacuu u dhaqaaqo ayay sabtu taallaa buu dhahay, saaxiibayaal. Si dhinacaas u dhaqaaqayna.
Dhinacaasaynu maanta u yacaanaa.
Reejiga ninkan ayaa noqda ninkii ugu horreeyay, ma garanaysaa, ay reejiga ay yacni u cimaamadaan, ay dee gaadhsiiyaan 50,000 oo subscribe.
50,000 oo subscribe ciidan ciideeda.
Qofkii ugu horreeyey, youtuberkii ugu horreeyey deegaankaane dhammaan reer DDS, ninkaas dee loo cimaamadaan ilaahay insha Allah.
Fariin uga diraysaa ama salaam ciideed iyo dirsa?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan qoyskayga, qaraabadayda ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay, dhammaan walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida iyo qaraabadayda dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad bay salaamantiin. Dee ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan, saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay, saaxiibayaal, garoonkii weynaa ee magaalada Jigjiga. In badan ciidda waad aragteen, saaxiibayaal, anigoo loo diidaya ama in aanan soo gelin garoonkan, sababta ah kaamirada waxaan lama ogola kowdhe. Laakiin maanta mowj wax khaldamay, ma sababkii shalay baa naloo aqbalay ma garanayo, laakiin ugu dambeyntii garoonkii maanta waa soo gala, saaxiibayaal. Salaada ciidda, saaxiibayaal, halkan ayaan ku tukan doonaa insha Allah. Muuqaal aad aad u qurux badan ayaan ka soo diyaarin doonaa insha Allah, saaxiibayaal. Dee muuqaalkan waxaan rajeynayaa inaad meel dheer gaarsiin doontaane, subscribe noo saari doontaan. 14,000 oo subscribe wax yar baa nooga hadhay, saaxiibayaal, na gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Saa u wada jeedaan, iminka muuqaalkan waxaa igu weelin doonaa ninkii saaxiibkay ahaa Shaakib. Ciid mubaarak buu ku leeyahay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalkay. Dee insha Allah dee ciidan iyo ciido kaloo badan ayaan rajeynaynaa inaanu bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno, Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Dee maanta muuqaal qurux badan baad
Maanta muuqaal aad u qurux badan baan garoonka diyaarinaya. Horta garoonka waa markii ugu horreysay ee lay golaado inaan galo. Adiga horta garoonka mar ma lagu ogolaa inaad duubtida ciidaa?
Ani maanta igu horreyso.
Maanta kugu horreysaba?
Maanta igu horreysa.
Bismillah, adi maanta kugu horreysa, laakiin ani in badan oo ciid mubaarak duubay kowdhe. Garoonkan maanta ayaa la ii ogolaaday, saaxiibayaal. Dee ninkii saaxiibkaana muuqaalku igu weelin doonaa, isaguna uu duubaya, anna waan duubayaaye. Labada muuqaal baa hooda daawadan, soo maaha? Labada muuqaala meel dheer gaarsiiya ku insha Allah.
muuqaalba Insha Allah maanta waa daawanaysaan.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaal.
Saaxiibayaal, hadda garoonka waxaa soo gaadhay madaxweynihii mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo gaadhay, oo hadda ayuu soo galay, saaxiibayaal. Khudbad uu jeediyey, laakiin ma maqlaysaan, xagga hore ayuu joogaa, saaxiibayaal. Haddana salaadii ayaa la geli rabaa insha Allah, saaxiibayaal. Saa wada jeedaane, dee waxaan rajeynayaa insha Allah marka salaada laga baxo kadib inaan isku soo noqono, saaxiibayaal, isla socdona. Saaxiibayaal, saa wada jeedaan, imika waxaa soo qabtay qofkii ugu horreeyey. Saaxiib, YouTube-kii kusoo dhowow. YouTube kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay sidaad iigu soo dhaweysay YouTube-kaaga. Kolley waxaan leeyahay YouTube-kana hala kala subscribe hala sameeyo, subscribe hala sameeyo, like-ta loo badiyo. King Amit, aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad.
Saaxiib, maanta waa ciid. Horta magaalada Jigjiga waa markii kugu horreysay aad magaalada ka cididba?
Maya, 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 ma weligeed ba halkan baa ku ciidi jiray.
Meel loo mada dhaaf.
Meel loomaanan dhaaf. Ciid walba halkan bay igu soo eegta, waana maasha Allah weyn, waana alxamdulilah.
Maasha Allah, Ilaahay ciidan ciideeda ana gaarsiiyo. Maxaad muslimiinta u diraysaa, muslimiinta la daawanaya?
Muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiin ajirkiinni iyo xasanaadkiinni iyo rabadaantii soonkii aad soo soonteen Ilaahay ha idinka aqbalo. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, meel walbay kuna ciidayaan.
Halka yaa fariin uga diraysaa ama salaam ciideed yaad diraysaa?
Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan qoyskayga, qaraabadayda ay ugu horeeyaan hooyaday iyo aabbahay, dhammaan walaaladay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida iyo qaraabadayda dhammaan.
Insha Allah, insha Allah. Dee ciideeda insha Allah inaan garoonka ku kulan rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah. Anna waxaan ku rajaynayaa in dhowr milyan oo subscribe insha Allah, insha Allah, ha, insha Allah.
Allah Aad ciid mubaarak. Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan, salaadii waa laga baxa kudhaa. Dadkooda inta badan, saaxiibayaal, way dareerayaan. Bal commentiga waxaad noogu soo qortaa magaalada Jigjiga ahayd ciiddii kugu dambeysay eed ku ciidid. Commentiga noogu soo qor, saaxiibayaal. Dadka saa u wada jeedaan hadda, yacni waa la kala dareerayaa, maaragta, ma garanaysa saaxiibayaal. Annaguna halkan ayaan muuqaal ka sii diyaarin doonaa insha Allah, saaxiibayaale, isla socdana. Saaxiibayaal, maanta yacni waa maalin ciideed ku dhaha, yacni waa maalintii sabta ku dhaha. Muuqaalkan duhur baan soo gelinayaa. Markuu saa kuu soo gaadhaba muuqaalkan, ma aragtay meel ay maanta sabi ka jirto waxaa laygu waca saaxiibayaal. Maanta sab bay ka shidantahay ku dhaha, yacni reejishiga sabta igu yeedh, sabtaad qalinaysa alxafidiina igu yeedh saaxiibayaal. Aad iyo aad. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii garoonkii waan ka soo dhex baxnay oo hadda saaxiibayaal waxaan dhex taaganahay waa laamigii highwaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Saaxiibayaal, wallaahi aad iyo aad baa loo buuxiyey. Bal sayidka inaan gallo ayaan isku dayi doonaa insha Allah saaxiibayaal. Marka xaggaan waa tusi doonaa sida magaalada Jigjiga looga cidina. Muuqaalkan aad kaga bogan doontaa insha Allah saaxiibayaal, isla socda.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaal. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaal.
Ugu dambeyntii saaxiibayaal waxaan soo galay Sayid Maxamed Del Xasan ayaan soo galay. Dadka intooda badan saaxiibayaal sawiraan iyo waxbay ku gelgelayaan, laakiin ana sawir igama hayse, fiidiyogan ayaan duubaya oon idiin qurxinaya saaxiibayaal. Idinkuna meel dheer noo gaadhsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ragga asxaabtayda ahaana xaggaas ay tegeen, bal gudaha ayaynu geli doonaa insha Allah saaxiibayaal. Saaxiibayaal, dadku intooda badan way hilib doonteen ayaa is dhihi karaa. Anigana weli maan soo quraacan ku dhaah. Yani muuqaalka markaan idiin dhameeyo kadib leh quraac la doonanaa. Marka idinkuna muuqaalka meel dheer noo gaadhsiiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda halkan waxaan ag marayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaan ag marayaa ku dhaah. Iga horeeya waa halkan iga dambeeya. Marka dadka intooda badan, yacni dadka intooda badan way kala hoydeen, in yarunbaa joogto sawir aan ku gelgelaya. Marka bal xaggana waan kasii bixi doonaa, meelo kalena waan tegi doonaa insha Allah saaxiibayaal, isla socdanaysa. Saaxiibayaal, saa u wada jeedaan hadda hotelkana iska soo yargalay, shaay waxbaan ka yar cabnay. Marka dee muuqaalkeenina waa isgabagabo saaxiibayaal, hadda gabagabo ayuu ku dhow yahay. Marka muuqaalkan waxaa rajeynayaa inaad meel dheer noo gaadhsiin doontaan saaxiibayaal. Aad iyo aad ayd mahadsantiin. Yacni ciidan saaxiibayaal waa ciiddii, ciidan wax ka khaldan saaxiibayaal garan mayno. Marka bal commentiga wax kusoo qorqorsaa.
Eedhaday kulley muslimiin baa tihiin, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan iyo ciido kaloo badan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Dee asxaabtaadana waan salaamayaa. 14,000 oo subscribe wax yar baa nooga harsan.
Gaarsiiya ku dhe.
Insha Allah muuqaalkan dee markaad daawanaysaan.
Horta reer Jigjiga Waa subscribe ma saaraan baa la dhahaa niyoon.
Niyow, ma garanayo wallaahi, meelna laga daawado wallaahi ma garanayo anigu.
Wax ku dhex jira
Ya reejiga haddayna daawanaya, yaa kaloo na daawan oo subscribe noo saaraya. Dee insha Allah reejiga ninkan ayaa noqda ninkii ugu horreeyay, ma garanaysaa, ay reejiga ay yacni u cimaamadaan, ay dee gaadhsiiyaan 50,000 oo subscribe ya.
50,000 oo subscribe ciidan ciideeda.
Qofkii ugu horreeyey, youtuberkii ugu horreeyey deegaankaane dhammaan reer DDS, ninkaas dee loo cimaamadaan ilaahay insha Allah, oo dee subscribe ugu dadaala. Aad baad mahadsan.
Saaxiibayaal, saa wada jeedaan, hadda waxaa soo galay hotel baan soo galay, hotelka ugu VIP soo maaha Duule Hotel aba garanay.
Duula Hotel aad iyo aad, aad iyo aad buu fadhiya.
Maanta waa ciid, bal halkan yaad fariin uga darsaa asxaabtaada iyo wax?
Maanta waa ciid, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda Soomaali dhammaan meel kasta ku sugan yihiin, Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad ha nagu gaadhsiiyo dhammaantiin.
Aamiin, aamiin, dhammaantiin Ilaah noo gaarsiiyo. De maanta sab iyo wax mara raadina, saaxib.
Maanta sabtaynu soo urnanaa aad iyo aad.
Jirac muxuu dhahay? Jirac baa la gelinaya, meel baa lagu talagalay meeshu, maxaa sameynaa?
Waxaa yidhi jinac baa la aasaa, jinacaas meesha uu cararo dega saari.
Ayaa sab ka soo raadin lahaa.
Ayaa sab laga soo raadinaya, halkaasaynu u dhaqaaqaynaa maanta.
Saaxiibayaal, waxaa jira ninkan arrin waxaa dhacday, saaxiibayaal. Ninaa saaxiibanaha wuxuu dhahay jinac intaad aastaan dhinacuu u dhaqaaqo ayay sabtu taallaa buu dhahay, saaxiibayaal. Si dhinacaas u dhaqaaqayna.
Dhinacaasaynu maanta u yacaanaa.
Dee asxaabta, saaxiibayaal, sab baan raadinaynaa, kuma tegay wax noogu soo raraadiyay. Aad aad mahadsantihiin saaxiibayaal. Saa u wada jeedaan hadda ma garanaysaan ninkan, saaxiibayaal, aan tusi doono, ninkan aan tusi doono, saaxiibayaal. Shaaha ma loo keenay baashadan maaragtay, yacni tan baa loo keeni, baashaan baa loo keeni, baashaan buu qaaday, saaxiibayaal, ninkaas. Yaal, saa u wada jeedaan muuqaalkeenii aan aroortii hore soo bilownay halkan ayaa iskaga soo gabagabin doonaa insha Allah. Dee ciidana, saaxiibayaal, wallaahi dee ciid garoonka inta badan in yar dad badan, in dad badan mayn joogin, in yar baa joogay. Dee ciidana waad arkaysaa, saaxiibayaal, ciidihii hore lamid maaha kuudhaha. Yani muuqaalka halkan iskaga soo gabagabin doonaa insha Allah. Dee waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan meel dheer noo gaarsiin doontaan oo like, subscribe, share intaba noo samayn doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee 13 14,000 oo subscribe, saaxiibayaal, wax yar baa nooga hadhay, na gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.